Haye, ma mushaharka ma lagu siiyaa marka? Lacagta ma qaadataa?
Toos.
Yaa.
Dee ma Ciisaa la dhacaa? Sow Ciise mayi toos.
Waaya.
Marka waxa weeyaan isbedel baan rabnay. Ninkii Muuse Qamuuyo meesha ka saar baa annaga naga dhaadhacsanayd.
Adigu marka adigu marka anigu idinka qoladiina Ciise, marka qoladiina Ciise, idinku waxaad rabteen Muusaad la diriirsanaydeene Somaliland mar walba diyaar baad u ahaydeen miyaa marka?
Waxaa Waanu ahayn waagii hore.
Haye.
Ciddii lacagta u samaysa waa annaga, cidda adduunka uga mas-uuli waa annaga. Annagii bayba nagu soo kala qabteenay, mayg noo qaateen.
Kuwee?
Dee soo kii Faysal Cali Waraaba lahaa.
Ninkay soo dhaweynaada.
Canfartaan keenayaa.
Waa dhawaay garaad adiga Ilhaan Bilaani waa ku salaamay meesha.
Waan ku salaamay.
Ilhaan waxay leedahay dowladdii Garxajis baan guri ka kireeyay bay leedahay. Kaw qoftu intaasay nagula
Ilhaan way taageersan tahay dowladda Garxajis.
Way ma taageersan imike, way nagu soo kala qabteen.
Maxay yidhaahdeen? Bal noo waran. Odayga ayaa dhowd igala hor yimay oo yidhi, Cabdikariinow
Waxay yidhaahdeen 1000 qof oo Falastiina yaa keenaynaa Awdal. Oramadii markaan ka diidnay, Falastiin bay noo soo wadaan.
Hadda maxaa idin talaa marka waaye?
Annagu dumar noo keenaan nidhi.
Maxaa dumarka ku falaysaan idinka?
Yaa waan guursanaynaa, wiilal cadcad bay noo dhalayaan. Maxaan ku falaynaa annagu ragga? Caqli waa inaad ka shaqayso.
Alla ma qosli kara, Ilaahay igu qosli. Haye.
Waan diidnay annagu, xeer baan samaysanay, waan u fikirnay, dadkan hortood baan xeer samaysanay. Waxaan nidhi ma noo keenaysiin? Haa, waan ogolahay, laakiinse annaga dumar maad noo keenaysiin 25 jir uu weyn yahay. Inamadeeda ma saddex saddex ku daraynaa, maqsin maqsinna waan ku qabaynaa. Ciisaha cadcadee Falastiinkaa noo dhalaan dee, maxaa jira?
Ma idinla qaateen marka waayahay?
Ile Kollayba haddaad jabaysid, si fiican u jab. Rag marka lagu keeno hablahaagiibu kaa fulfuuli. Laakiin naaga haddii lagu keeno, ninkii ilmihii Ciise unbuu ahaanayaa, Ciise Carab unbaan odhanaynaa. Annaga dumar noo keen baan nidhi. Trump wuxuu yidhi, ma dumar baad rabtiin? Haa, unoo soo naqaynaya hadda, unoo soo wadaa.
Ma idinka aqbalay?
Anagu rag ha noo keeninaan nidhi, iyagna way diideen, Berbera way diideen.
Dumar sooco Falastiina marka xaggay joogaan?
Waaba dumarba waxaa la raggii sawka la dhameeyey. Meesha waxa lagu haye la badbaadinayaba waa dumar.
Intaaba la duqeeyay, 470 baa dhimatay.
Dumar baa la badbaadinayaa, habla yaryar baa la badbaadinayaa. Teeda labaad, qofkii waxaan ku qaadanaynaa $3,500.
Yaa yidhi?
Dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa bixinaysa, soo qaxooti ma nihin? Sidan Yurub layskaga dhiibaa, layskaga kaa soo dhiibayaa. Annagu dee meesha shaqaa nooga soo baxday, bilaa aqlina ma nihin, dad nabadgelyo sameeyana waa nahay. Hablaha waa nabadgelinaynaa, wiilkii Ciiseba afar baan u meerinaynaa, afar maqsin baan u dhisaynaa, guryahana annagaa bixinayna. 3,500 baan qaadanaynaa, in masruuf, in caafimaad waan u ilaalinaynaaba. Shaqaaba nooga soo baxda meesha.
Yaa waxaan kuu sheegay adiga aad xisaabtan aad isku dardarsatay.
Jabuuti baa sheegaysa maboolarta adu xeer Ciisa iyo ku jiraan dadkan. Anu xeer baan u samaystay, waan u soo raray, ma ogide jaamacadda.
UK balga waran.
Ilhaan xisaabtan isku dardarsatay xagee buugga jaamacaddan xagee ka akhrisatay?
Jaamacadda soonigii buugaga u soo raray ee laga bilaabayo Boorame, xeerka Ciisaa la dhiganayeen Puntland u soo dhiibay. 195 dowlad baa ay ansaxday. Bosnia way bilowdayba inay xeer Ciisihii barato, waa la wada bilaabayaa.
Xeer Ciisaa Soomaaliya lagu dhigaa.
Somaliland iska daa, 195 dowladood baa UNESCO baa aqbashay, UK looyarad baa tay, waad fahmaysaay.
Waan garanayaa, laakiin Falastiinta bal noogu celi, ma dumar baa lasoo wadaa hadda?
Haa.
Falastiin waa lanoo soo wadaa. Annagu waxaan nidhi okay, iyagaa dhulka doortay. Waxay yidhahdeen meesha aan dagaal ku jirin baan rabnaa bay yidhahdeen, Awdal iyo Selel baan rabnaa. Okay. Annaguna waxaan idhi shuruud baan ku xidhnay, dumaru noo keena, raggaa noo keenina. Hablahana waan badbaadinaynaa, sida islaamkaan u guursanaynaa, waan la dhaqmaynaa, nolol fiican baan u samaynaynaa, laakiin aan raggaa noo keenin. Rag.
Falastiinku waa dhib, moog tahay. Waa adiga arkaya Yuhuudda siday uga cabaadiyeen. Haddaan rag isku keeno way nagaga cabaadsiinaya, laakiin wax lanoo qaatay anagoo dumar qaadana, dumarkaana wiilal Ciisaa u dhisna.
Wallaahi waa runta, way nagaga cabaadsiinaya bixinta, waa inkaara ku dhacooyinka Falastiin.
Anaga maxaa noo keenay qolo mooto ku boodayso cirka kaaga soo dhacda? Meeshay bay gubayaane. Annagu dumar baan dooranay, waa lanaga aqbalay, Trump uu ogolaaday. Xeerkii Ciisena waan hor dhignay. Xeerkaygu inaan nabadgelyo iyaa ku jirta, waan nabadgelinaynaa, ma dhibaataynayno.
Xagee dumarkaa la geenaya? Ma Boormaa la keenaya mise Lughaye?
May, waxay yidhaahdeen Zaylac iyo Lughaya, laakiin caafadaa loo dhisayaa.
Oo waa u dhamaatay Samaroonka iyo Ciisiyo, bal ku soco.
May, anagu waan soo dhaweynaynaa 3500. Anagu waa naqaanaa dilaalka adduunkan he, 84 dowladood baan dilaalaa.
Meeqa weeye? Kumiya kumiya?
Aduu imika waxay yidhahdeen kolkii hore 500 imika.
Waan sideed.
Anagu waan soo dhaweynaynaa. Iyagu waxay doonayeen inay Berbere geeyaan, Berbere way diideen. Qofka qaxootigiina meeshuu iska dhiibayo isagaa u madax bannaan, ma ogtahay? Iyagaa dalbaday, nama yaqaaniin. Soomaali waa iskugu mid. Haddana waxay yidhaahdeen halkaasaa dhibaata jirin oo wax dadka qarxiya jirin, halkaa baan tegaynaa.
Intay joogaya?
Wayba ku noolaanayaanba noloshooda inta ka hadhay. Waaba dad lasoo nabaad guurinayo lanoo keenay. 5 sannadoodoo dambe waxaad arki doontaa anagoo hablo tiba dhaadheeroo wada cascas dhalay.
Waa la arkaa 5 sano idinkoo qaxootiyo cararaya baxsada.
Anagu qaxooti maba noqon karno. Dagaal horti baa layidhi hub ururso. Dowlad baan dhabarka ku haynaayo, city baan leenahayo, 13 magaalo Etoobiyaan leenaho, sida wax layskaga celiyaan naqaanaayo. Iyagoo idilba waa wada gowracaynaa hadday isku kaaya waalaan. Anagaa noo cabsoon. Horta aduu Dhulbaanta maad u cabsootaa? Waa maya. Ciisena looma cabsoodo. No.
Samaroon baa kula deganay.
Ayo.
Soo kulama deganaa area?
Samaro dadka ma dilaan dee. Anagu dad degan baa nahay, walaa Samaran walaa Ciise, waan soo dhawaynaynaa. Ku socda.
Cabdikariino, Tooti soo qabo. Tooti. Ma joogaan u malaynaya, Tooti uu maqan yahay. Haye.
Dee inigiyo Jaynana saaxiibaad noqoteen.
Haa.
Meesheenu waa dad fiican, waxbay dhisaan, dekadaabay nii dhisayaan, jidadkay nii dhisayaan, Jabuutiba way dhiseen. Bolitiigiina nama soo dhex galayaan. Waxay ku fiican yihiin iyagu dowladaha ma dhex galaan.
Wallaahi ani Ilhaan way igu qoslaysa golaha gabdha cascas baan guursanayna.
Waan salaamay UK iyo maxaa la dhahaa Garaadka iyo Ilhaan. Ilhaan baa iga qoslisay. Ilhaan baa iga qoslisay UK. Waxay tahay mataqaanaa. Annagoo ku naagood baan dalbanay oo ku leedahayo. Raggu waa dhibaato haddaan rag keensano. Dumarka naga fiirsan waayaan kulaha. Falastiin way welweelan yihiin markay Soomaali imanayaan. Falastiinada UK dad walwaalan maaha.
Weligood maba rabaanba meesha in laga saaro meeshooda inay ku
Meesha xataa haddii laga saaro dee meel meesha dhantan baa looga saari. Soomaaliya meesha bay kasii liidataa.
Ma rabaan inay kasoo tagaan meeshooda, waa been.
Maanta keliyaaba 400 ku dhimato soo.
Meesha meel dhaantoon bay tegayaan dee. Afrika waa maxay? Weliba Soomaaliya, Afrika is dhaantabay. Ya.
Asalaamu calaykum, waa in salaamay dhammaantiin.
Soo dhoweynaada.
Maxaa la yidhaahdaa, Yuhuudda markii meesha lasoo dejinayay qisadan oo kalea lagu soo dejiyey. Wadankii ogolaada Yuhuudda in maxaa la Falastiin ina meel lasoo dejiyo waa cadowga muslimiinta. Ta labaad waxay noqon doontaa Soomaali iyo maxaa la yidhahdaa Falastiin bay noqon doontaa. Maxaa dhacay? Kaba dhulka saasaa looga qaaday, qaxootinimo iyo saas tartiibtaasaa lagu keenay, saasayna ugu fideen.
Soomaali ma ahaade, waa Ciise iyo Gadabursi baa loo geeyey, xataa Isaaqi uu sii dhaafiyey.
Maxaa la dhahday Ciise iyo Gadabuursi dhulkooda ka qaataan, maxaa naga galay annaga markaa? Naga cadcad oo guursanaan.
Dee Ciise Ciisahaasoo Soomaali maaha adhow qasab maxaa la yidhahdaa, Soomaalida kale waxaas way soo gaaraysaa.
Ciise soo isagan laba mataqaanaa ee dumar aan dumar baan rabaa soo isagan leh iyagaa rabo keensanaya bay.
Meesha waxaa ku jirta wadanka muslimiinta oo muslimka kale u jebinaya. Sidee bay ku dhici kartaa inaa wadan muslim uu u jebiyo yuhuud, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Falastiin? Sidee loogu jebin karaa?
Aduma reer Puntland baa tahay? Aduma reer Puntland baa tahay?
Ma reer Puntland mihi, ma Puntland mihi.
State ka soo jeeda Soomaaliya?
Maxaa Maxaa ka wadaa?
Wadankeed dee, gobolkeed ka soo jeedaa dee Soomaaliya?
Dee Sool.
Haa, soo dhaweyn adeer. Mee waxaan moodayay kaaguna kuwa dalbaday inuu ku jiro.
May buuca maaba igu qoran, waa aragtaay.
Ay, goosha marka iyo bood ahaa Boocame sax, goosha Boocame soo dhow.
Macalanka Puntland baa istiri waa Puntland.
Calankan arkay waxaan sidhi oo Boocame Puntland bay ku beertay Xasan Waaski.
Qayb naga mid ah Maxamuud Saleebaan iskaga dulqaaday.
May, sidaas ma aha. Waxa weeyaan maalintii dhowd ee buuraha ku jireen ayaan ku taageerayay.
Ma lagotoor baa kaxaysay UK Xasan Waaski wasiir?
May, anaka horgal maaragtay, horgal xagga ayaa kama tirsanaa. Horgal go-aan baa laga gaaray.
Haa, sax. Maanta waxay ugu gudbay, maxaa la dhahaa, Laahor ninkii Furkucaag, ninkii Furkucaag Ciisihii Majartanka dhex deganaa maxay u diin waayeen? Ninkan waa furlaba weeye. Furkucaag wax la dhahaa ma jiro, waa furlabe. Ninkan waa Ciise sooma gud UK Furkucaag.
Boostadaa nagu soo riixi.
Ninka baa la dilay.
No, no, Ciise argagixisii ma jirto, maana tagna anagu. Waa furcaag iyo furmaxay iyo fiqibuur, anagu shaqo kuma lihin. Anagu waa isnaqaanaa. Ciise xeer baan u samaysanay, ad maxbaa kuu dhiman? Annaga dadkaygu way noo tirsan yihiin. Extrait d'acte de naissance, acte de notoriété supplétif bay leeyihiin. Ma dadkan bilaa warqadaha iska cararayaad moodaysaa?
Dhalasho iyo sharci bay leeyihiin bay ku direen.
Anaga way noo tirsan yihiin. Ridaa noo tirsan, neefka laxdaa tirsan, wax kastaan tirinay. Annagaa nagu soo tuurin foostadan, naga kaxee foostada. Anagu argagixiso ma lihin, Al-Shabaabna kuma jirno, Daacishna kuma jirno, ma ku jirno anagu. Foostadan meel kale gee. War heedhe dee, naga xishooda. Ma odaygan baad noo keenaysiin? Bal siduu egi eega. Cawdi bil ha noo keenin.
Odaygan maxaa ku dhacayna? Shaqaan hadda ka soo baxay, warba kama hayeen.
Odaygu waa odaygii Laahoor ee Furkucaag ee waagi dhaweyd laga qabtay nimankii Daacish tahaa. Maanta markaa jeel Puntland ku yaalla oo Boosaaso ku yaalla iyo maanta ku geeriyooday. Dadka qayb waxay leeyihiin waa la sumeeyey. Puntlandna waxay tiri dhiikar buu dhintay. Marka intaasaa ka dambeysay. Hadda hadla dee, war dadka maxaa ku dhacay UK? Maxaa idin helay iyo Ilhaaniga?
Wareedha, ninkani nin odaygani waa ku daayey. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta la aasay galabta, adugu duhuradii baa la aasay, galabta casarkii baa la aasaa maqlayay.
Sax.
Dee ninkani waa ku daayay, ma garatay? Si toosa loo rawxiyey meesha, waa la is rawxinaya, ma garatay?
Wakaa niyo ma hay'adda sirdoon ka raawaxisay markaa?
Beertaa la meesha beertaa la isku dirayaa, ma garatay?
Onader UK iyo Furkucaag odayaaloo hadla ma jiraan.
Wallahi ninkan airportka lagu dilaa la sheegaya, garoonka gudaha airportka halkaas lagu haystay.
Horta Furkucaag beelaha hubaysan ee bari jooga kuma jiro.
Weliga ma maqalba Furkucaag maanta maqlayaa.
Furkacaag ma qabiil baa?
UK qofka la dilaya ma odaygaan ka koreeya bahalkiiba?
Generaal, soo dhow.
Waa ku salaamaya UK. Marka ma odaygaan ka koreeya calanka Turkiga ku dhegan baa odayga la dilay marka?
Ah, Laahoor wuxuu ahaa Laahoor.
Calanka China ee Turki ma ahayd.
Horta wuu isu soo dhiibay 2 cusbuuc kahor buu isu soo dhiibay. Waa la wareysanayay, waa la hayay, BMBF ta la wareegtay. Airportkay geeyeen, xero airport ku taalo weyn oo Imaaraadku leeyahay, halkaa waxay rabaan ku samaystaan waa lagu hayay. Dee maantuu xeradii ku dhintay. Galabta casirka waxaa soo qaaday ciidamadii boolis, ciidamadii Siciid Cabdullaahi Deni khaaska u ahaa, iyagaa aasay. Cidna waa loo diiday in loo sii daayaa lagu yiri, iyagaa caawa soo aasay.
Ukaadi marka macnaha ma tii Allah isaga timid mise ayagaa dilay dii?
Mama, ninkani waa khatar baa nimanka afduub kula shaqayn jiray, shabaabtu la shaqayn jiray, Imaaraadka beri ku shaqaysan jiray.
Beri wuxuu la shaqayn jiray kooxa adeega ahaa balaaya. Waa laga takhalusay, mar sun baa la siiyey, mar waa la ceejiyey, mar sun baa la siiyey, mar waxbay sheegayaan.
Ha, okay, asagoo marka waa Majeerteen laakiin miya macnaha mise?
Qabiilkiisa maantaan maqlayba, weligay ma maqal baan.
Dee ninkaas hadda ka maqlayo waa furkacaag iyo waxbuu ku hayay, ma garanayo furkacaaga.
Qabiilada yar anigu VO da xitaa mar waraysi siiya waan dhegeystay, uu leeyahay anigu argagixisame.
Ha, marka odaga hoos hoos baa loo dilay, hoos hoosna waa loo aasa. Marka xuquuq dad u doodana Dad u doodana ma leh.
Ciidanka aasay baa leeyahay. Meesha waa la kala adag iyo maxaa lasu doodaya meesha beerta lasku
Wallahi waa cajiib.
Meesha beerta lasku diray.
UK weligay maan maqlin firkacaag. Firkacaagow ayuu ahaa.
Furkacaag waa qabiilkii Ciisaha ee furlabihii oo soo lumay oo Puntland yimid baa.
Waa iska aamus, laba geesiyaal baa ka dhasho Maxamuud.
Furlabay walaalayiin marmaan.
Waa furlabihii Furkacaag, waa iska hal mid, waa isla meeshii uun.
Now, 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 foostada aan nagu soo
Furkacaag waa Majeerteen qayb ka mid ah, waa laf ka mid ah Majeerteen weeyaan.
Islaantii habar Majeerteen islaantii lacag baa wadatay Balacag baa wadatay, balacag baa wadatay, isagoo waa furlabe.
Inan yar iyadoo aa la guursaday oo 100 halaad laga bixiyey, geel way ku noolaan waayeen Zaylac. Waa ka awowgay soo qaaday, waa ka isagoo geelii nii wada, waa ka magaalada Ceelaayo.
Waa Majeerteen, way Furkucaag waa niman
Furkacaag waa Majeerteen soo maaha?
Bes.
Islaantii habar Majeerteen baa wadatay.
Qortaa noo gelinta maxaad Ciise uga dhigi waa.
Habar Majeerteen baa wadatay, waa furlabo wey.
Ciise waa Ciise ma.
Ciise xabad waa xabad ma lihiin argagixisaa, waa lanaga waayey. Qabiilka keliya weliga argagixisa gelin baa nahay anagu, wallaahi.
Dee see ku gelaysaanba? Waxaa weeye qabiil qabiil yarna waa tihiin, meel yarna waa degan tihiin.
Waan geli lahay lacag mamay waan geli lahay anagu inuu qofkayagu uu qiimo u dhinto sitiban waan ku dhimanaye. Waxaan maxaan ka raacaynaa dadka dilaya ee qarxinaya awlaadda ee wax kasta qarxinaya? Anagu tayada xeerkayga kuma jirto dad masaakiina qarxi, no, kuma jirno. Anagu waxaanahay qabiilka keliya ee Soomaali argagixisa gelin waa anaga, wallaahi.
Waa dhici kartaa inaan gelin.
Oday Majeerteen oo sheekaysanay, Generaal Warsamow, wuxuu igu yidhi Furkacaag islaantii habar Majeerteen ee balaacageed baa wadatay, Majeerteen xagga hooyey ka walaala yihiin. Isaguna asalkiisu waa Furlabe oo waa Ciise, waana da'dii ka weyneyd Maxamed Harti ka weyneyd.